Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo shaaca ka qaaday hal arrin oo dadka reer SSC Khaatumo kaga muhiimsan dagaalkii ay kaga guulaysteen ciidamada milatariga Somaliland. Diidmo adag oo lagala hor yimid muddo kororsiga ay guddiga doorashooyinka Puntland u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Siciid Deni, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay isku beddasho gacanka hadal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmiyaha kaga soo guuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu ku sugnaa muddo ku dhow 3 bilood, maxay tahay qorshihiisa xiga? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Israa'il iyo Falastiin. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya siisay dadka reer SSC Khaatumo. Jenaraal Xinjaar oo kasoo jeedaha gobolka Sool islamarkaana waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in guushii ay ka gaareen dagaalkii Somaliland ay dadka reer SSC hadda uga muhiimsan tahay aqoonsiga ay ka heshay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aqoonsiga dowladda Soomaaliya uusan ahayn oo kaliya aqoonsi dadka reer SSC Khaatumo ee uu yahay aqoonsi Soomaaliyeed, aqoonsigii calanka iyo midnimada oo xoogaystay, ayuu ku tilmaamay taliyihii hore ee ciidamada booliiska. Guushii milatari ahaan aynu gaarnay waxaa ka weyn aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya siisay dadka reer SSC. Waan uga mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada iyo si gaar ah wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, ayuu tilmaamay Jenaraal Xinjaar. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay u midaysan yihiin maamulkooda, islamarkaana ay labada sane ee kumeel gaarka ah uga soo bixi doonaan wixii shaqo ah ee laga rabo sidii ay maamul goboleed rasmiyaha u noqodaan. Labadaasi sano waa in wax walba lagu dhammeeyo oo aan la degdegin. Waxaan rajaynayaa inay kasoo bixi doonaan hoggaanka maamulka, ayuu raaciyay hadalkiisa Xinjaar. Xinjaar ayaa ka dhawaajiyey in shaqada ugu horeysa ee maamulka ay tahay dejinta canshuuraha deegaanka ay gacanta ku hayaan si loo helo dhaqaale gudaha ah oo usoo xaroodaha SSC Khaatumo. Waxaa la dejinayaa sistamkii canshuuraha loo dejin lahaa. Sida aad ka warhaysaan, Somaliland waxaa magaalada Laascaanood ka soo geli jiray dhaqaalo badan oo Hargeysa iyo Burco aan laga qaadi jirin, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidamada booliiska. Xinjaar ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii qorshaha iyo talabixinta ku lahaa guushii SSC Khaatumo ay kasoo hoysay dagaalkii Somaliland, taasoo horseeday in ay maanta ka taliso inta badan deegaanadeeda oo sannado badan gacanta ugu jiray Somaliland. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa 19-kii bishani ku dhawaaqday in ay si rasmiya u aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi uu hareer taagnaa hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee SSC Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay in dowladdu ay aqoonsan tahay bayaankii isimada SSC Khaatumo ay soo saareen 6da bishii Febraayo.
Kaas oo dhigayay inaysan ka tirsanayn maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tegayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aamadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo ee sanadkani 2023, iyadoo soo dhaweynaysa islamarkaana la shaqaynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaanku ay dhisteen, ayuu ku yidhi shir jaraa'id Axmed Macalin Fiqi. Mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa ah aqoonsiga maamul kumeel gaara, taas oo faa-iido weyn u leh dadka deegaanka SSC Khaatumo oo hadda dagaal adag kula jira Somaliland oo horay gacanta ugu haysay magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi muddo 15 sannadooda. Somaliland dhinaceeda waa ay ka hortimid tallaabadaasi ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay mid daandaansi cad ah oo loogu xadgudbayo xaduudaha la aqoonsan yahay ee Somaliland. Diidmo adag ayaa lagala hor yimid muddo kororsigii ay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo jadwalka doorashada dib uga dhigay xilligii dastuuriga ahaa ee loogu talagalay. Dallada ay ku midaysan yihiin mucaaridka Puntland ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan jadwalkii muddo kordhinta dowladda ee uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee PEC. Guddiga kumeel gaarka ah oo qaabilsan hirgelinta nidaamka qof iyo codka ayaa sheegay in doorashada baarlamanka iyo madaxtooyada loo asteeyey inay qabsoomaan 25-ka bisha Febraayo ee sanadka 2024, taasoo ka dhigan in muddo kordhin loo sameeyey dowladda. Haddaba dallada ay ku midaysan yihiin mucaaridka oo shir ku yeelatay magaalada Garowe ayaa gebi ahaanbaa ka horyimid islamarkaana sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta uu guddiga doorashooyinka Puntland u sameeyey xukuumadda. Dallada mucaaridka ayaa ka digtay in tallaabadani ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo Puntland ka dhaca, waxaana ay mas-uuliyadda wixii ka yimaadaha dusha ka saareen madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay Siciid Deni. Mucaaridka ayaa ugu baaqay hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland in meel looga soo wada jeesto damaca muddo kororsiga ee madaxweyne Deni si dalka looga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Dalladda ayaa waxay sheegtay inay nasiib darro u aragto iyadoo aan heshiis lagu ahayn doorashadana la isla ogolayn in guddiga uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa kusoo dhistay ay sameeyaan muddo kordhin sharci darra. Dalladda oo qura ma ahana, siyaasiyiin kale oo madax bannaan kana soo jeedaha deegaanada Puntland ayaa tilmaamay inay sharci darro tahay muddo kordhinta lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku tilmaamay jadwalka muddo kororsiga ee madaxweyne Deni mid sharci darra. Su-aashu waxay tahay, haddii guddiga aysan sharciyad u haysan kordhinta muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxda Puntland, tan waa mid la rabo in lagu xeeladaysto 8-da Janawarina looga gudbo, ayuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee lagu muransan yahay, kaasoo aysan xubno ka ahayn ururada Mideeye, Horseed iyo Shaqaalaha, ayaa soo saaray waxa uu ugu yeeray jadwalka doorashada oo muddo kordhani ay ku laran tahay. Dhowaan ayay ahayd markii ururada Simcad, Ifiye iyo Mustaqbal ay soo saareen in aan doorashada madaxtinimada Puntland lagu geli karin hanaan qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka ayaa horey loogu tilmaamay mid hal dhinaca oo u badan ururka ka ah, guddoomiyihiisana uu yahay guddoomiye ku-xigeenkii ka ah Fu'aad Abshir Adeer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiyaha kaga guuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo uu deganaa muddo 3 bilood ku dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saddex diyaaradood Dhuusamareeb uga soo rartay agabkii madaxtooyada, inta badan shaqaalihii iyo ciidamadii ka joogay magaalada Dhuusamareeb.
Kooxdii ugu dambeysay ee xafiiska madaxweynaha ka joogtay Dhuusamareeb ayaa iyaguna kasoo ambabaxay magaaladaas oo ay joogeen muddadii uu ku sugnaa madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda u safraya dalka Ingiriiska, halkaasoo ay ka dhacayaan kulamo lagu taageeraya dowladda Soomaaliya oo dagaal adag waqtigani kula jirta kooxda Al-Shabaab. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxtooyadu waxay qorsheynaysay in madaxweynuhu Muqdisho sii deganaado muddo bila, iyadoo bil kadibna uu dib ugu soo laaban doono magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxaa suuragal ah inuu dego magaalada Baydhabo, halkaas oo meeshii uu degi lahaa looga diyaariyey si looga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Waxaa sidiisa usii socon doona qorshaha dagaalka Al-Shabaab ee kooxda looga xoreynayo deegaanada Galmudug, halkaasoo uu kasii wadi doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo arrintaasi uu kala ballamay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu dib u tegi doono Dhuusamareeb marka lasoo gabagabeeyo dagaalka ka socda Galmudug. Sidoo kale inta uu joogo magaalada Muqdisho, madaxweynuhu waxa uu qabanqaabin doonaa howlgallo badan oo aynu ka xusi karno qorsheynta wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku maray Baydhabo iyo Xudur oo kala ah gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna sahmiyey hanaankii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka argagixisada, kaasoo noqonaya wejiga ugu dambeeya ee lagu ciribtiraya kooxda. Wejiga koowaad ee dagaalka kooxda ayaa bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022, markaasoo uu ka curtay gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha dalka, halkaasoo ay shacabku is-abaabuleen si ay iskaga dulqaadaan kooxda, iyadoo durbadiiba ay taageero siiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana guulo la taaban kara laga soo hooyey wejiga koowaad ee dagaalka oo ay iska garabsanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, halka la filayo wejiga labaad ee dagaalka inay qeyb ka noqdaan ciidamo ka socdaha saddexda waddan ee la deriska Soomaaliya looguna yeero safka hore Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Waa tahay, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dagaalkani uu geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid dhex maray ciidamo ka tirsan nabad sugidda gobolka Hiiraan iyo ciidamo maleeshiya beelood ah. Maleeshiyaadka oo qaab qabiil u abaabulnaa ayaa lagu soo warramay inay ka cadhaysnaayeen dad ehelkooda ah oo saldhigga deegaankaasi lagu xiray, kuwaasoo loo haysto arrimo la xidhiidha dhaca gaadiid. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalkani uu yimid kadib markii ciidanka maleeshiyaadka ay weerar ku soo qaadeen saldhigga deegaanka si ay usoo furtaan dadka looga xiray halkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in dagaalkani uu ku dhintay hal ruuxa, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan kadib markii ay odayaal iyo waxgarada ku soo baxeen shaqaaqadani ayna kanal dhex galeen labada dhinac. Arrintani ayaa imaanaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deegaanada gobolka kusoo badanayeen kala dhaca gaadiidka, taasoo hadda u muuqata in ciidanka dowladda ay wax ka qabashadooda soo farageliyeen. Waa tahay, iminkana aynu eegna wararkii ugu dambeeyay ee Israa'iil iyo Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa sii wadaha duqeymaha ay ka fulinayaan magaalada Gaza, halkaasoo ay sii korortay geerida shacabka Falastiiniyiinta. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa Qasa ku geeriyooday 704 Falastiiniyiina. Duqeymaha Israa'iilna si aan kala sooc lahayn ayay dhismo walba oo taagan ay dhulka ugu darayaan. Cisbitaalada kaliyaha albaabada ayaa u furan ee ma jiro wax adeeg caafimaada iyo dhiig yaalaha, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta ee tan iyo 7dii Oktoobar ayaa hadda gaartay 5791 oo 2360 ka mid ihi ay yihiin caruur. Ma jirto tallaabooyin la qaaday Oo ka imaanaya Carabta iyo wadamada kale ee Islaamka oo lagu joojinaya xasuuqa ay Israel ka wado marinka Gaza. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay CNN inay hayaan xogta oo ay isku diyaarinayaan weeraro waaweyn oo ay qorsheynayaan dagaalyahanada ay taageerto Iiraan inay ka geystaan saldhigyada iyo ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, balse waxay sheegeen inaysan haynin caddeymo toos ah oo muujinaya inay dowladda Iiraan abaabulayso weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo in kale. Shiinaha ayaa ku baaqay shir nabadeed oo caalami ah si loo taageero dib u soo celinta wadahadallada nabadda ee Israa'il iyo Xamaas. Khaalid Meshaal, hogaamiyihii hore ee Xamaas, ayaa sheegay in maxaabiista rayidka ah ee lagu haysto Gaza tan iyo bilowgii dagaalka 7dii bisha Oktoobar la sii dayn doono haddii Israa'il ay joojiso duqeymaha ay ka wado Gaza. Isagoo waraysi siinaya Sky News ayuu yidhi: "Waxaan rabnaa inay joojiyaan duqeymaha aan kala sooca lahayn, burburka guud, xasuuqa, si askarta Al-Qassam ay uga soo kaxeeyaan goobahooda oo ay u dhiibaan Laanqeyrta Cas dadka rayidka ah ee la haysto." Maxbuus Falastiiniyah ayaa ku dhintay xabsi ay maamusho Israa'iil, sida ay sheegeen ururka maxaabiista Falastiiniyiinta. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani, ayaa waxa uu sheegay inaysan bannaanayn in Israa'iil la siiyo ogolaanshiyo aan xadidnayn oo ay ku disho dadka Falastiiniyiinta. Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga sanadlaha ah ee golaha shuurada ayaa yidhi: "Intaa waa ay ku filan tahay, ma ahan in Israa'iil la siiyo iftiin cagaaran oo ay ku disho dadka Falastiiniyiinta." Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan xilligani la ogolayn in dadka Gaza biyaha laga gooyo lagana hortago inay gaaraan dawooyinka iyo cuntada, sidoo kalena aan la ogolayn in la sii wado iska indhatirka xaqiiqda ah in gumaysi lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Amiirka Qatar ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas, isagoo xusay inuu halis ku yahay ammaanka gobolka iyo kan caalamka. Israa'iil ayaa iska indhatiraysaha in ay joojiso xasuuqa ba'an ee ay ka wado magaalada Gaza, halkaasoo tan iyo 7da bishii Oktoobar, markii ciidamada Xamaas ay weerareen dhulka Yahuuddu ay maamusho ee Falastiiniyiintu leeyihiin, ay ka waday duqeymo aan kala joogsi lahayn, iyadoo inta badan dhismayaashii shacabku ay deganaayeen ciidda ku dartay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.